Aniga gabadh baan ahay oo gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Gabdhaha caydooda ka dhamow, gabdhaha Dhulbahanta iyo gabdhaha Isaaq iyo gabdhaha Samaroon kulli.
Qolabaa tahay baan ku miyaan ku baloogaa? Alow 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 Muud gal, hooyadaa kitirka dheer ka wasi dhila iyo dhilada dhashay silka qarmuun leh. Muud gal, haddii kale balookan qaado naclaadiyo tiiska iskabasiibtada ku yaali shubay shubad dhashay. Qaado.
Hadda dumarka caydooda waryaa, meen hooyo ku dhalan waryahay.
Nacalaadiyo hooyada nacalaadiyo hooyada iyo xukudhaliba ku yaali. Haddaad miir qabto oo aadan dhilaahin, maxaa ku keenay mahwiga oo siilka dhilifka yar kitarka u dhaqdhaqaajinaysaa? Haddaadan nin doon ahayn, hooyadaa iyo waxay ku dhalayba ku yaali. Shanta waalidiintaa wasi.
Adoo kale kuma doonayo, adoo kale kuma doonayo.
Hooyadaa wase, maxaa halkan noo baryaysaa oo kaa hoos keenay? Ord waalidkaa u tago ka ducayso.
Ka dhamow waan ku yidhi dhammaantooda.
Hooyadaa gal, hooyadaa kitarka dheer ka wase. Ord waalidkaa u tago ka ducayso. Shubay shubada dhashay, siilka qarmuun leh, siilka mugdigaa leh, edab darana, naag yar oo dhilaa oo waalidkaad ka soo dhuumata halkan nig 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 nig. Waalidka ood la hadalo, telefoonka waad la hadalo, ka ducayso. Haddaad nin doonayso, markay kuu duceeyaan baad nin helaysaa, ugus helaysaa. Haddaad ducaa iyo nin iyo caruur iyo mustaqbal doonayso iyo in lagu guursado, orda hooyadaa wax horta ka ducayso oo tiraa: "Hooyo, dhabarkayga dharbaa." Hooyadaa wase, shubay shubad dhashay, sir qarlocan leh.
Qof caadi aan ku moodaya, laakiin saxraan baa tahay, baay.
Hooyadaa wase, shubay shubad dhashay, bax. Waa wada TikTok baa la iska guursadaa bay maqleen oo nin kaasoo raacaya kaa baranaya. TikToka guurma yaallo. TikTokan naag ninku guursanaya ma jirto. Meeshan guurma yaallo, ka carar oo ay jaantaa rogan, carar walaalle, oo duco iyo guur iyo mustaqbal iyo caruur iyo future hooyada tafteedu ku dhegan yahay. Tafti hooyada u doono, hooyada ka ducayso oo dhab intaad haddaad gabadh naaxday tahay oo buuran oo bari weyn oo calool weyn, hooyada agteeda jiifso, dhabta hooyada ku jiifso oo ilmo yar iska dhig. Inkastoo aad weyn too naaxdo, bari weyn leedahay, calool weyn leedahay, naase waa weyn leedahay, tuba dheer leedahay, isdhob wax yar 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 iska dhig oo kubad yar iska dhig. Hooyada dhabteeda madaxaaga dhig kana ducayso. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku iri, albaabada jannada lagu furaya. Ninka adduunka ugu qanacsan baa, ninka adduunka ugu lacagta badan leh kusoo wacaya, ninka adduunka ugu lacagta badan leh baa kusoo wacaya, ninka adduunka ugu wanaagsan, ugu dabeecadda fiican leh, ugu shiikhsan baa kusoo wacaya, because of duco waalid. Meel baad tababarba ma qabtaan. Nin dhooqaysanaya oo malaa'igtii ka raxwaxday oo Darwiis 77 la yidhaahdo bad qolkiisii saa u dhoobantihiin oo guurdoon aad guur ka shaxaadaysaa. No, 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 no. US girl oo dhilaa, US girl oo halkaa fadhida oo sharmuutaa oo dhilaa oo halkaa fadhida oo Daahir Calas giftiga u dirta oo dashiishaa baan la hadli lahaa. Haddaa naag la hadlayo, dashiishaa, dashiisho waa maxay? Dashiisho dhillo, dashiisho, dashiisho waa maxay? Dashiisho balaayin dashiishaysay gala dagaalkuna dashiisho na bara dashiisho balaayadila siil qarmuunaatay dashiisho, dashiisho. Haddaba walaalayaalow, aynu barnaamijkeenaynu ku soconanaa. Inaadeerow gabadhan, inaadeerow gabadhaa ma aragtaan? Inaadeerow gabadhaa ma aragtaan? Gabadhaa ma aragtaan? Gabadhaa Isaaqee Hudish la yidhaahdo waa gabadh sharaf leh. Gabadhaasi waa gabadh landheeraa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gabadhaa ma aragtaan? Labadaa gabdhood dagaalka adduunka ugu xunaa baa dhex maraya. Gabadhan Hudish halkanaan ka salaamaya, waa gabadh qiimo leh oo sharaf iyo karaamo leh oo hadalyaqaana. Habartii xaarka Jarmalka waxay ku tiri: "Calankaygii baan ku hoos keenay adoo bisada oo gudabaruura oo siilbaruura oo xibijo leh. Calankii Somaliland baan ku hoos keenay," bay ku tiri. Mee dadkaagi? Meeyay bay ku tiri. Maanta waan ka naxay. Dadkaagii mee? Ummadaadii meeday? Nasabiyadaadii meeday? Hooyadaa meeday? Waa runteeda. Gabdhahan Dhulbahantee, gabadhan ciishay ee aan hadalka aqoon ee balaayada hadda ku faylo, gabadhan Isaaq ku daba faylo, gabadhan Isaaq aynu dhammaanteen u hiilino. Anigu yadan la jiraa, anigu Hudish baan la jiraa. Arrimahana siyaasad baa ku jirta, siyaasad baa ku jirto. Reerkii Gudabaruur adduunkiina waa laga soo xoray. Gudabaruur, Gudabaruur adduunkii waa laga soo xoray. Qajilaad bay adduunka ku noolyihiin. Gabadh ku soconaya xaarka Jarmalka ma jirta oo Daaro Ismaaciila oo sharaf leh? Xaarka Jarmalka gabadh ku soconaysa ma jirtaa?
Inaadeerow, qolkan waa qolkii dumarka, waa qolka dumarka. Saacadda laga bilaabo dumarka lagu falanqeynaya. Qolkii Amaal Asal Burcoo kale aynu ka dhiganaa, naagaha waaweynka ee caadiga ee dadka badan la socdaan iyo inoo soo qabtaa oo isku wada sheergareeya. Qolkan waa qolkii dumarka, walaalayaalow, waa meesha dumarka lagu beerayo, waa qolkii dumarka. Anoo darwiis sama samana oo nin garaada oo garaadka Dhulbahantaa baa hogaaminaya dumarka, adduunka oo dhan hogaaminaya dumarka. Ya dumarka la war, dumarka waa lala hadlaya, waa la maxkamadaynaya, waa la dhex gelaya. Walaal, anagoo garaad dumarka dhex gelana wallaahi bilaahi tullaahi garaad baana haddana dumarkan u garnaqaya oo dumarkaynu mawduucyada ugu shidan baynu dumar kusoo qaadanana. Waa inu dumarka war adduunkan dumarkaa shidan macallaa hooyadinku yaale. Habartii dhukura meeday Dhulbahantee? Habartii dhukura meeday ee Dhulbahantee? Inaadeeray, xaarkii Jarmalka orod gal. Naag baa legaday oo dhulka ku jiiday oo wadnaha kala goysay oo la garnaqsatee. Isaaqii xaarkii Jarmalku way sayaane. Dirnimadiina reer Sheekh Isxaaq waxay ku dhaheen, naanigu dir ma nihin, oo naga tag, hooyadaa dirnimada ka wase, dir ma naqaana, guda baruur baa toor, naga tagoo naga dhexbax bay ku dhaheen. Wallaahi billahi tallahi, maanta cidlay taagan tahay. Wallaahi baan ku idhi, halkaa credit baa ku jira. Maanta waxaa soo duubtay ila waa dhille xaarka Jarmalku waa dhillo. Inadeerow, anigu Jarmalka kuma noqonayo. Inadeerow, Jarmalka kuma noqonayo. Inadeerow, Jarmalka kuma noqonayo. Intuu inuu Irelandtayda, inuu Irelandtaydaasaan iska joogaya, Irelandtaydaasaan iska joogaya. Guda baruur warda, anigu Ireland baa joogaa. War anigu Ireland baa joogaa dee. Anigu Ireland baa joogaa dee. Anigu Ireland baa joogaa dee. Yaa hooyadaa iyo hooyada boos shubay shubada dhashay, hooyadaa iyo dhiladay ku dhashay hoos. Jarmalka ma tagtay garaad? Ma tagtay garaad? Soo dhawow. Naagtan habranta baas umayma ugu qorta. Waad naga tag, waad naga tag, khadkaaba kaa guduudan balaayo kula. 7 ciyaalay wataan oo halkan bay soo degayaan harbash. 7 ciyaalay wataan, iyadii caruurteedii iyo digsigeedii iyo caruurteedii iyo malawaxeedii iyo xafaayadeedii iyo gaadhigacankeedii iyo kitafaagankeedii, wixii oo guuraya halkaas kasoo degaya xabash. Waryaadha, anaga yaab aragnay. Urmadan yaa dowladnimo siiya? Urmadan yaa u gargaara? Ilaahay u gargaar. Eg, caruurta xafaayadeedii bay wadataa oo bac uga buuxda, gaadhigacankeedii bay wadataa, waxeedii bay wadataa. Halkan imaanaysaa, nin dhooqaysanayo siyaasadda ka hadlaya daaqadiisa soo qabsanaysaa xabash. Hooyadiin iyo waxaydin dhalayba wase. Naagaha Dhulbahanta waa dhilooyin, naagaha Dhulbahanta waa dhilooyin. Soo dhawow hawla, soo dhawow.
Aduu weligaa ma aragta reer la leeyahay adina caayina, idiguna hana caayina?
Walaalay, kuma fahmin, soo dhawow.
Maya, waxa weeyaan reerkan waxay leeyihiin aadina caayino, nasin caayaan, meel kastay naga caayaan. Haddii hal kelmad la yidhaahdana sidana loo yidhahdaa weelrooda baxay noo duuba. Waxaase qofka bini'aadanka ah wadankan waa la wada leeyahay. Laakiin qofkii qof caaya dee diiniyan baa shaytan iska celiya, mayna ahayn?
Inaadeeray, anigu kuma fahmin, wax noo sheegaanu kaa qorno ilaahay Kuma fahmin.
Haa. Yacni waxa weeyaan shalay toole xiisisma arrinteedii ayaa laga hadlay. Gabadh baa soo cayday, sidee loo caayaa bay taagan tahay gabadhan xidigta Jarmalka. Waxay Somalilander weeyaan, waxay dad dhooqeysanaysaa, calanka odar sir bay qaaday, cidi lama hadli karto. Waxaas ma aqligal ba?
Adigu qolama tahay, inaadeer?
Anu waxaan haysaa qolaan Sacad Musaan.
Gabadh Sacad Muusa baa taa.
Haa.
Xaarka Jarmalka sidee u aragtaa inay Somaliland iyadoo aan qalbiga ka jeclayn Hargeysa cadday ku dalxiisto, dhulkiina ku dalxiisto, isbihinbihiso, dahabka idinka dhammayso, cunnada idinka dhammayso? Waayo 17 saxan bay cunaysaa, 17 saxan iyo biisay cunaysaa, caloosheeduna buuxsami mayso, oo isbihinbihiso oo Daaroodka idinka ay idinka dhigato shaabuuga, ay Daaroodka shaabuug kaga dhigto, hadhowna idinku soo kala qabato. Idinkuma doqmaadtiin meesha isaaqdaatihiin?
Maya, reerkii biyaa lagu shubay ka wada ay doona say u wada baqayaan garama. Waxay doonaan Hargeysa joogtay caytamaysaa leedahay Muusaa la xidhayaa, halkan aan lagu istaagaynaa. Qofku markuu Muuse waa madaxweyne, qofku markuu Muuse waa madaxweyne.
Markuu Muuse waa madaxweyne.
Oo dhan miyaa la qabaa? Gabdhihii xafaayadoodii, caruurtoodii. Walaal yar muud, waa kuu dhibay, waa kuu dhibay walaal, waa kuu dhibaya.
Maya walaa, waxa weeyaan Muuse waa la mucaaradi kartaa.
Walaal, walaal isug, isug walaal, isug. Weliga qol ma qabsatay daaqad? Walaalna sugoo naso bal. Caruurta horta naaska sii, carruurta dee u nax, ile waa caruurtii jirkaagii laga soo jaray. Caruurta u nax walaal. Calanka Maraykankana walaal cayaarta ka daa. Calanka Maraykanka, calanka Maraykanka, United States of America flag, walaal cayaarta ka daa oo ka qaad googaradiisa harhalgan walaalay, please ka qaad
Bisinka oo calanka labada calan baan midna waan jooga, midna waa kaygii. Maxaan uga qaaday oo garad maayo kama soo halganay calankii.
Ma American citizen baa tahay walaal?
Ahe.
American citizen baa tahay?
Haa, laakiin de kanaba laa ilaaha illa axmed rasuul ku qoran tahay, makana sharfaysa kana wadiisa maxaa
Waaya walaalay, su'aal ma ku weydiiyaa? Ma lagu qabaa?
Haa.
Ah, good. Siida, maxaad rabtay inaad tiraahdo walaal? Siida waa gabadh sharaf leh gabadhan, si wanaagsan bay noola hadashay. Anuu naagta ciyaara suuqada iyo naagta caadiga waan kala garanaya. Ta guurdoonka iyo gabadha caadiga waan kala garanaya. Gabadha guurdoonka iyo gabadha caadiga waan kala garanaya. Gabadhan waa gabadh sharaf leh. Gabadhan waa gabadh sharaf leh oo degan, waa sharaf iyo karaamo leh. Ilaahay ka farxiyo akhriya adduunkaba. Ilaahay ka farxiyo akhriya adduunkaba. Walaal, maxaa kuu dhimanaa doonaysa inaad tiraahdo? Maxaad soo waday?
Marka waxaan leeyahay dee sharaftiina in cirdiina lagu ciyaaro maaha, idinkuna caytamina, laakiin wixii dee caayad ku gafaa dee diintaa sheegaysa inay iskaga celisaan, laakiin inaad hogataan oo tiraahdaa wada foorsataan oo ka baqataan waa qalad baan leeyahay.
Xaarka Jarmalku dalka Somaliland niyadda uma sii dayn, mana rabto adduunka iyo Daaroodka iyo Isaaqana. Weliba Daaroodka dhiig baa ugu yaalla yada oo way dhaleen, laakiin Isaaqa iyo Yuhuudda Isaaqi nacabtaha. Daarood bay lacagtii ka soo dhammaysay, Hargeysay ku dalxiisto, Boorame gurya ka dhisatay. Idinku waxaama ku baraarugsantihiin mise dad ha dhowto ka qoomamayn si Daaroodka ka qoomamaynaya tiino farta dhexda ka qaniinaya marka lacagta iyo waktiga iyo dhulkooda lagu dalxiiso? Taa ma fahansantihiinse?
Haa, waa dad doohan wala dad doohan weeyaan, saa qoda iska doohana moogta iska calool fiyowo, waxa khaayinka ku dhex jiraba kala gartaan, marka waa iska kala daadsan yihiin, Allahu sahlanaya.
Wada iska khalaalifa waalan. Good.
Waa iska suufiya.
Waayo gabadha, waayo good. Waa gabadh sharaf leh, waa gabadh sharaf leh. Gabadhan kale inuu dhiibanaa. Walaal soo dhawow, anu cidna ma soo qaban walaal, anu cidna ma soo qaban.
Haa, asalaamu calaykum walaal.
Ah, walaal. Qaar baa moodaya dumarka inaan soo qabanaya anigu. War dumarku iyagaa soo qabsanaya meesha, anigu cidna uma yeedhin. Everybody isaga halkan imaanaya, anigu qofkii soo codsan waan ka qabanaya, nin iyo naagba. Walaal soo dhawow, Qureeshay.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay, waan salaamay adiga iyo gabadhaba.
Oo qolamaa tahay?
Ma fahan?
Qolamaa tahay walaal? Qolamaa tahay walaal?
Anigu walaal gabar Samaroonaan ah.
Ah, soo dhawow walaal.
Haa, horta walaal waxa weeyaan dadku waxa way is odhan karaan dee dalka Somaliland ee adiga laftarkaagu aad leedahay dhulkiini bay ku baashaaraysaana, iyaduba dhul bay ku leedahay oo gobol bay ka degan tahay ballaadhan. Marka in la yidhaahdo maxay ahayday dalka Somaliland ee ku baashaaraysa xidigtu walaal waa shaqsi, shaqsigaasina meeshuu u dhashay cid allihi cid ka xigtiyo cid ka kaxayn kartiyo cid wax ka odhan kartaana ma jirto haddii malyan laysku soo raacana, ma fahante?
Waa.
Waxa weeye walaal gabadhani gabadha ay ka hadlaysay maxay ahayday ay leedahay iyaguba sawiray soo qaadanayeen Safiya Tusmaa intay weliba ay gubeen ay meheradaheegii ay gubeen markii ay waxba ka qaadi waayeen ay si ay u xidheen si ay u xidhaanna ay awoodi waayeen ayaabay naftii u geysay dowladdii dhannayd. Yaa inay dowladda iyaguna kama tirsanay, waan ka wada tirsannahay. Waxa weeye ayaabay carcaraafkii ayay yidhaahdeen bal meheradeeda yar maxaan ka gubno.
Walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan walaal ku weydiinayaa.
Haa.
Gabadhan Safiya Tusma xaggee iminka lagu waxyeeleeyey?
Halkee lagu waxyeeleeyey?
Ah.
Dee halkee wax lagu waxyeeleeyey sababtoo maxay ahayd meheradaheegii inaad laga gubay aadba ogtahay.
Anigu ma fahansanin, mana daawan, warna kama hayo, howlahaygiiba iga badan. Anigu labadan gabdhood ee kale ee iscaayaan anigu dhegaystay oo dabagalay arrintooda, wixiina waa fahmay, laakiin gabadha kale Safiya Tusma.
Okay, haya, sawta inaad erso taasiba kamaanad fahmin inaan laisma caayi karo unaa walba inay laisma caayi.
In adeeray anigu muran ma rabo iyo qardajeex iyo waale. Waxaan ku idhi halow, waxaan ku idhi anigu ma garanayaan ku idhi if you have Information noo sheeg, otherwise inaadeeray naga baxo, hana wareerin, waqtiga hanaga luminin. Anigu wax yuusayo kudabaruura ma rabnee oo bahdilane. Niyo naagba dad bahdilan baa tiinoo furuuqa.
Waar adigaa furuqoo, adigaa qaracoo, adigaa imika maxay ahayday iska dhigaya wax nin jira iska dhigayo gudabooriya maxay maxay iyo waxaan jirin baabad soo qaadaysa. War baastar baaba tahayba ay jirin baabad soo qaadaysa. War baastar baaba tahayba ay mayane baastar baa tahay.
Sheeg adduunka.
Si fiican baanu kuula hadalno, waanu ku soo qabsanay. Caadi noola hadalo, waxaadna weydiinaysana caadi noo weydii. Maxaad reer dhan ku gaadhi? Reer dhan oo sharaf leh maxaad ku gaadhi ood u caayi?
Bal sii daaway walaal. Bal maya, waan aqaanaa shuqulkiinaan aqaanaa. Nimcaan Hilaac muxuu gabadha Nimcaan Nimcaan ninka la yaa Nimcaan ninka Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac walaal, Nimcaan Hilaac.
Dee maya, shuqulkiina maaha inaadeer, shuqulkiina maaha. Waxaad i weydiinaysa malaha uqdad baad qabtaa darwiish hawdow. Uqdad baa malaha maskaxda kaa gashay gadabuursiye. Waxaad inaadeer i weydiinaysa wax waa la isweydiiyaaye. Waxaad i weydiinaysa inaadeer i weydii.
Nimcaan Hilaac gabadha Dhulbahanta muxuu lacagta uga dhacay?
Maamu ka dhacay lacagta?
Dee, $100,000 buu ka dhacay, lacag ku dhow.
Imikana inaadeer ma halkaasa iminkana kuu gashay?
Ya.
Ma halkaasa iminkana kuu gashay inaadeer nin dee xil kugu leh?
May, reer khiyaamo ka samaysan baa tihiin walaal, reer khiyaamo ka samaysan baa tihiin.
Inaadeer i dhegeyso.
Warkiinuba waa xaditaan iyo shuqul. 125,000 buu ka dhacay gabadha.
Miyaad ogeyd inaadeer?
De maya, waa gabadhii soo anigu faamilkeeda kama soo jeedo. Gabadha ayaan ee uu qabo faamilkeedii baan ahay.
I dhegeyso inaadeer, qofku wuu iska caytami karaa, wuxuu doonay wuu odhan karaa darwiish hawdow, ma garad? Iminkana inaad nin xil kugu leh oo gabadh inaadeertaaya qaba oo weliba ini taageera inaad maxay ahaydee aad tidhaahda lacaguu dhacay iyo balaayuu dhacay haad halkaa soo dhigto. War annagu dadka Soomaali ugu xalaalsan baaban.
Walaalay, arrintii hore noogu noqona eeg, arrintii hore intaad noogu noqoto, su-aal marka lagu weydiinayana ilaa anigu kuma anaan wicine, ee marka su-aal lagu weydiinayana hana qardajeexsine.
Maya, adigi may kuma qarseexsiinaya inaadeer, adigiibaa kolba dhinac u boodaya.
Eeg, durbaba aamusi maysid, aamusi maysid.
Eeg, su-aal baad i weydiinaysay, Nimcaan Hilaac baad haddana ku booday.
Adigu gabadhan eeg, gabadhan eeg, halow walaal.
Nimcaan Hilaac maxaad ugu boodaysaa? Ninkaa sharafta liyo gabadhaa dee xaaskiisa isqaba ilaa adigu uma kala dhexaysidoo war kama hayside.
Walaalay, gabadhan baan ku nidhi, eeg gabadhan Nimcaan Hilaac forget. Maya, forget. Halow walaalay, horta baanan weligaa ma qabsatay? Eeg, forget isaga inaan meesha kan anaaba khalad kale. Waxaanu ku nidhi arrinta gabadha Safiya Tusma dadkoo dhan ma wada daawano, waqti uma hayaano, qisadeeda ma fahansanee. Qisadeeda dad badan bayna daawanaya, bal u sheeg adoo qof miir qabaa.
Okay, sow taa kaagama haw kuuma sheegay inaadeer. Dee gabadha inaadeer adiguba social media waad ka aragtay.
Dee maya, anigu waqti uma helin baan ku nidhi. Saddex goor baad igu leedahay miyaad nagu soo taagay.
Haye, bal hadda dee iga sug hadalka.
Anigu waqti adigu ma noo faa'iideynaysaa ma eeg ma naag dhiman baa tahay walaal.
Ma sugi kartid. Dee haye, maanad sugi karin. Nin wax sugi kara ma tihid.
De maya, maxaad ii leedahay maad soo ogaatid? Anigu xagaan ka soo ogaada, waqti uma hayee Safiya Tusmaya.
Dee bal haye, waqtiba ha u helina. Ani hadalkaygii intaan kuu sheegayo miyaad sugi kari laada?
Naaderay, bal sii daayo dhamee walaal.
Iyar sugaankaaga waaba kuu sheegayaaye. Haddayna inaadeer dani kuugu jirinna inagaba dhaafbaba, inagaba daaba sheekadeeda. Haddii aan rabto inaan kuu sheegana waan kuu sheegi karaa. Walaal, gabadha meherad baa laga gubay, meherad weynoo maxay ahaydee meel alaabaha lagu iibiye ah, maxay ahaydee alaabahan Turkiga lagu iibsho oo Boorama ku taallay ahayd.
Xagee ku taalla walaal? Xagee ku taallaa? Xagee ku taallaa?
Booramay walaal ku taallaa.
Yaa ka gubay?
Dee waxa ka gubay Saaq baa ka gubay.
Ma magaaladiinii Boorama deganaydeen baa intaysa qiimu gubay?
Haa dee.
Sababtu waa maxay markaa?
Dee soo naguma dhex jiraan walaal.
Ma dowladdaa gubtay mise dad shacabaa gubay?
Maya, dowladdaa gubta.
Dowladda markaa ma Isaaq baa le mise idinkuna waxaad ku leedihiin?
Dee mayana, sidii loo qaadaba way noqonaysaayo, annaguba dowladda waanu ka tirsannahay oo inaan ku jirno waa laysku ogyahay, ma fahanti?
Hadda maxaad u Isaaq baa gubay? Ma tiraahdid ma tira
Laakiin ciddi iyagaa walaal gubay. Annaga nin Samaroonoo nagaga jiraana ma jirto, nin walaashood gubi karaana ma jirto. Xaasidnimay u gubeen, nolosheeday ka xumaadeen, markaas sidaasaa walaal loo gubay.
Haye.
Markaa maxay ahayday heese yaray qaaday dadka daba joog.
Kadibna sidee wax u dhacay markii la gubay? Gabadhi way soo hadashay.
Gabadhu way soo hadashay shalay subaxdii unbaan anagu ku toosnay, iyadoo maxay ahayday xaggan ka hadlaysa ayaabaan ku toosnay oo meheradaydii baa la gubay, Maxay ahayd dowladdaana iga gubtay leh ayuun baan annaguna aragnay, ma garad?
Waa.
Marka walaal xaaladda calaashaan Safiya Tusmo waa sidaas weeyaan.
Labadan gabdhood, gabadhan, labadan gabdhood ee kale dagaalkooda ma dhegaysatay? Mase fahansan tahay? Safiya Tusmo ka kacay soo maaha, sax?
Haa, halkaasuu ka kacay.
Gabadhan Isaaq waxay ku garnaqsanaysaa arrintan dowladdu shuqul kuma leh. Waa kan gabadhan kale ee iyadaa soo gashay, xidigta Jarmalku sidii sax jawaabtii saxdaydna way siisay. Waxay tidhi shalayto calanka Awdal baad wadatay, maantana calankii Somaliland baad wadataa. Labadooda yaa gar labay kula tahay? Idinku bal arrintooda gal.
Okay, in adeer horta waxa weeyaan iminka anu waxaan kelmadda Isaaqan kuu leeyahay waxa weeye dowladdan horta dowladda maahine waa maamul goboleedkani maxay ahayd ay isku sheegaya inay dowlad ay yihiin, ay reerkani dusha ay ku qaateen.
Adigu kama adigu ma aaminsanid adigu adigu
Waxa walaal la wada dhistay buu ahaa oo idinkuba ka qayb aad tihiin ood iminka laakiin inagu aad ka go'deen. Wax la wada dhistay, beele isku tegay oo wax isku darsaday ay.
Adigu Somaliland ma aaminsanid miyaa?
Anu may walaal, ma aaminsani, ma aaminsani walaal, may, ma aaminsani anu.
Maxaad aaminsan tahay?
Anu waxaan aaminsanahay inay meeshaasi tahay Isaaqland.
Xidigta Jarmalka markaa way khaldan tahay.
Ma garatay? Xidigta Jarmalku ma qaldano walaal, waxayna ku qaldanayn i dhegeyso walaalo.
Calanka Somaliland soo tawan.
Waarde calanka Somaliland wax iyagu kelidood hay lahaayeen maahina, waa waxay imika uun dusha iska saarsaarayaane dad baa la lahaayoo la dhistay waxanihi. Laakiin annaku waxaaban uguba nacnay markay iyagu dushii saarteen ee yidhaahdeen uun bal hadda imika eeg, dowlad bay gabadhaasi eedaysay oo waxay tiri aniga dowladdaa iga gubtay. Waar dowladda ma iyaga kelidood baa maxay u soo boodaan ay markaa u soo wada yaacaan sida xawayaanka?
Deg deg Laba iidoora hadda lagu dilay deegaanka Gocondhaale. Markaas wararka ciidamada SSC Gocondhaale marka waa xagee? Gocondhaale waa xagee?
Kucundhaalaba inaadeer adigaaba garanaya, anu maba garanaya meelahaas maba garanaye, haba la mariyo haddii la doonay waxba nagama gelin.
I don't know, I don't know. Walaalay markaa Eeg walaalay, adigu gabadh Samaroon yaad ka tahay?
Laakiin marka iyadu waxay uga jawaabaysa micnihii yaa.
Samaroon yaad ka tahay?
Samaroon anu Jibriil Yoonis baan ka ahay walaal.
Ah, Jibriil Yunis. Dowladda Isaaqu ma xoog bay idinku haystaan? Maxaad ku fasiri kartaa xaaladda reerkiina ku sugan yahay?
Waxa weeye inaadeer horta nina nin xoog kuma haysto, ma fahante? Wax raalli la iskala yahay mooyaane inaadeer nina nin inaadeer kama adko, ma garat? Laakiin aniga dadkayga ayaa inaadeer ka raaliya.
Sax.
Run haddii aan kuu sheego, dadkaygu aniga way kala jabsan yihiin.
Oo dowladda raba oo dowladda oo dowladda raba.
Aniga iminka magacaan I dhegeysa, haa, way rabaanoo waxa ay ka raalli yihiin ayaabaa maxay ahayd maantana haddana naloo sheeganaya. Dadkayga walaal ku raalliya, annaga cidina nagama adko, dadkayguna ma kici kari waayin, iskamana celin kari waayin, ma fahantay? Laakiin ani dadkaygii baaba kala jabsanoo intii ugu badnayd baaba taageersanba inaadeer, ma garat? Marka waxa weeyaan maadaamay dadkaygii ina ku jirto inahay ka soo horjeedo, dee dadkaygii baaba maxay ahayde iskhilaafsan. Markaa sidaa ahaan mooyaane, laakiin cid nagu khasbaysa iyo cid khasabaan maxay ahayde inagu haysanaynaa lihi inaadeer ma jirto, ee dadkaygaa sidan ku ogol. Taas waa taa inaadeer.
Good. Maya, good walaal, gabadhaasi waa gabadh Samaroon oo sharaf leh, waa gabadha sharaf leh. Waxaana waa wax iyada ka weyn. Ilaahay markaynu ka baqno, waxaana waa wax siyaasada, laakiin iyadu shakhsiyad bay ka hadlaysaa. Waxay tihi Somaliland dalkayga maaha. Marka dadka lagama khaldanaado, laakiin iyagii baa kala hadlaya, Samaroontii baa kala hadlaysa oo boqolaal firqa u kala baxay oo boqolaal la sirdo. I don't, laakiin iyadu personally gabadhan waa gabadh sharaf leh, waa gabadh sharaf iyo karaamo leh oo si qurux badan oo degan u hadashay. Dadka lagama khaldanaado. Marka waxaad leedahay xidigta Jarmalku Xidigta Jarmalku waa naag fudud oo marna Daarood u niikisa, marna Isaaq u niikisa, calankii Somalilandna wadata, soo maaha? Sax?
Inaad calanka Somaliland iyadba ka mid bay ahayd oo dadkii ka midka ahaa ee dhistay bay ahayd. Hadday xitaa laftirkeyga ay wadato oo anigaa kula dadkaygii baaba ku ogol, maxay ahayday inay halkaa ay raalli bay ka yihiin, iyaduna dadkan bay inaadeer la mid tahay, ma fahantay? Dee haddii ay ree abtigeed caydayna, dee iyadaa inaadeer ku xadgudubtay oo iyada uunbay u xun tahay, ma fahantay? Iyo hadday reer kale hadday Isaaq u niikiso iyo hadday Daarood u niikiso, dee qofka bini'aadankii inaadeer joyskiisa isagaa iskale, soomaad garanin?
Sax.
Annaku markii ay maxay ahayday ay reerkaa maxay ahayday Daarooda sharafta le intii ay caayisay, annaku inaadeer waan kasoo horjeednay inay caydana, annagu inaadeer maanu ogolayn, laakiin qof kastaba isagaa dee choiceka iskale.
Ah, good, good. Iyadaa wax ay dad ku matasho maaha, absolute. Laakiin maanta gabadhan kale Isaaqu qac bay ka yeedhsiisay walaal, haddaad dhegaysatay waxay ku tiri maalintii hore aynu isdilanay 2020-kii, 2019-kii baa dagaal xumay dhex maray, way isdileen social mediaha Jarmalkii labaduba deganaayeen. Anu labadooda personal oo laba gabdhoodoo wanaagsan marka laga reebo gabadhan oo dee koonis baratay oo bahalowday, laakiin gabadha kale waa gabadh degan oo dadka ka xishoota, garteedana taqaana, gabayadana aa u taqaana, inkastoo reeraha yaryar ee ay kasoo jeedo Isaaqa yaryar ee aan laga guursan ee Carabka oo kale, ama Carabka oo kale waa reer aad u yar oo laga guursanba. Laakiin walaal waxay ku tiri calanka yagii baad wadataa, calanka yagii SNM baad huwan tahay bay ku tiri. Mee calanka anta weyn calankaagii mee nasabiyadaadii meeday? Dhulbahantana taasuu ka dagaalamay. Isaaqu marka hore dhulka isdhigayaan, eeg halow, Isaaqu marka hore dhulka isdhigayaan, laakiin marka hiidku gaadho waxooday la soo baxaya, wuu ku karbaashaya.
Okay.
Dhulbahantana taasuu ka dagaalamay. Hadda qof Dhulbahanta ereyga kuma oran karaa, uma quudhaan.
Inaadeer inaadeer waa runo.
Marka maad reer lacag laatiin, ma isxoraysaan, ma dagaalantaan? Adigu midda kale su-aal baan walaalku weydiinayaa. Adigu ma wada adigoo gabadh reer Yonisa, maxaa tidhi? Yusuf Yonisa?
May, Jibriil Yunus baan ku idhi inaadeer.
Jibriil Yonis, Jibriil Yonis. Adigu ma aaminsan tahay Isaaqa inaad wada dhalateen, mise waxaan waa been baad walaal aaminsan tahay oo in Soomaalida uusan kaaga sokayn?
Inaadeer waxaasi waa been, wax la wada dhashayna ma jirto, wax wada dhalashada ka jirtaa ma jirto, waayo dadkani nasabiyad ma laha. Maalinba meel bay galaan, maalin Yuhuud baa la sheeganayaa, maalin waxaa la sheeganayaa maxay ahayd Oromada. Annaku maanu wada dhalin xaqiiq haddii la sheego.
Idinku yaad la haddaad beesha Samaroon sharafta la tihiin, yaad la dhalateen ummadda Soomaaliyeed oo isku ciisaha isku gruub galasaan?
Haa, Ciisaha waan wada dhalanay, laakiin iyagu waxabad inaadeer ka garanaysa.
Laakiin Isaaqa ma idin wada dhalan?
May, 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 shaqa kuma lihin inaadeer. Dadkaasi kolba meel waa kuwaa sheeganaya dadba arkayso.
Carabta
Dee dad nasabiyadiiba ka tegay, maxaan ku wada dhalanayna?
miyaad ka soo jeedaan? Carabta miyaad ka soo jeedaan Qurayshay?
May, may, shaqa kuma lihin walaal. Annagu ummad Soomaaliyeed baan nahay. Marka annagu ummadda Soomaaliyeed baan ayaan maxay ahayd waxay yihiin nahay, ma garat?
Waraadhe waryaane waryaane, Dhulbahantow ama Daaroodow, beesha Samaroon inuu heelino beesha Samaroon. Laakiin walaal, idinkii baan haddii dadku wax idin tari lahaayeen, sidee idinkiiba 100 firqaa kii idinkiibaa idinkoo qoslaya dadkii cunasaan oo meel laydiin raac, idinkiibaa dad xataa haw see dadku idinla dhaqamay? Kiina wadaadka been buu sheegayaa.
Inaadeer darwiishow run.
Hadda Jarmalkan hadda qisan kaaga sheekaynaya walaalay, dee walaal isug eeg walaalay, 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 dadka waa la dhegeystaa, waa la yar sugaa, meeshu luuq kuma jirno, eeg, dad baynu sheekaynanaa.
Okay, inaadeer anu run ma kuu sheega? Haa.
Inaad dumarka Soomaaliyeed, inaad dadkan dad diyaarsan maaha. I'm so sorry, ummadani uma diyaarsan maaha, ummadani diyaarsan maaha. Dadkii bal ka warrama, dadkii laleeyahay waa ilbaxoo Camuud iyo Eelo University, jaamacado waaweyn bay dhigteen, basaa aan waxba fahansanayn. Bal ka waran dadka tuulooyinka ka yimi, Samaroontii lalahaa waxbay barteen baan TikTokiiba fahansanayn. Bal ka warrama Dhulbahante ka yimi Saraar Godan oo ka yimi Meygaagle oo bur wata.
Subxaan Allah, weliba TikTok, weliba TikTok dulqaad badana. Weliba TikTok dulqaad badana. Oh my God, oh my God, oh my God. Wallaahi baan ku yidhi samaroontu.
Horta inaadeer samaroonta ha odhanin, samaroondha inaadeer, magaca ha naga xumaynin.
Haye, samaroon keliya.
Dee haa, samaroondha inaadeer, eeg magaca naga noole, laakiin samaroonta waa maxay? Halkaa kusoo wada qorayaa
Qurayshay walaal, gabadh fiican baa tahay walaalay. Xagaad joogtaa iminka? Raydna waad nala hadlayso. Xagaad joogtaa xilliga aad nala hadlayso, Qurayshay walaal?
Waxaan joogaa London baan joogaa.
Ah, London. Walaalay, ma lagu qabaa mise gabadh madax bannaan baa tahay? Adoo raalliya.
Anigu mayna, gabadh madax bannaan baan ahay.
Ob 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 ob, caleeg caleeg caleeg. Nin waa falow garey, falowda ii soo celi. Gabadhan waa gabadh samaroona oo Jibriil Yonis, Jibriil Yonis oo Landheera. Waa gabadh Jibriil Yonis oo Landheera. Buurta weligaa ma kortay buurta Suud, Suud, Suud?
Suud halkay ku taalla?
Sawd, sawd mise Suud?
Adigii baaba sixilay. Sawdhe, Sow sawdhe.
Yaa. Wax ma sawbaa buurtan foorkaanadu marmar ka qaraxdo?
Haa, weli adigu xaggaa maad u kacday inaadeer?
Oo weligay ma tegin. Saaxiibkay anuu high schoolka wada dhigan jirnay baa jaamacad ka dhameeyey meesha oo dhakhtarnimo ah oo beri dhawe dhintay, Ilaahay u naxariistee. Marka ninkaas oran jiray meeshu waa meel baan is wareysan jirnay oo oran jiray meeshu waa meel shidan, waa dad wallaahi high classiga oo aad iyo aad meel shidan weeye oo qabow oo qurux badan.
Sax.
Laakiin anigu waxaa idinku yar diidanaya walaalo, waxaa idinku yar diidanaya warkiinu ma cadda. Eeg, warkiinu clear maaha dee. Ma Somaliland, are you Somalilander or not? Eeg, hadda Dhulbahante waxay ku leeyihiin Somalilandta dee waa cawaro, waa SNM, waa iidoor. Xataa haddii dagaalkii aan socon ma rabaan, waa la khasbayay, ma rabaan. Idinku marna waxaad leeyihiin waa dowladiyo waad marna waxaad leedihiin wixiinu ma cadda. Eeg, anu taasaan idinku yar dhaliilayaa, haddana aqoon baad sheeganaysaan.
Okay.
Ama de Somalilander caadiga noqda ama dadda ka soo horjeeda noqda.
Inaadeer, okay inaadeer. Maya inaadeer, waad fiican tahay gawdhe. Waxa weeye inaadeer, eeg, dadku marka iyagu gudahoogii ay iskhilaafsan yihiin, ay kala jabsan yihiin, maxay ahayd, waxba ma hagaagayaan. Annaga gudahayagii kala jabsan inaadeer oo iska soo horjeednaba.
Waa.
Marka ilaa intaan annaku aan heshiinayno ee ama annaku han isdilayno een dhinac isku raacayno, wax dee kuu mid noqonayaay ma jirta inaadeer.
Waa.
Ma garad?
Waa.
Marka dhibaatada inaadeer waxa noogu wacan waxa weeyaan annaga iyagii baaba is cunayno, annaga iyagii baaba gudihii iska soo horjeedna. Marka taasaa noo keenaysa inaadeer.
Ah, good, good. Maya, beesha Samaroon waa beesha Samaroon waa reer sharaf leh.
Haa, marka inaadeer hanala yaabine, hanala yaabine ee laakiin waa iskaga kaayo socon kartiin.
Maya, anigu gabadhana walaal, gabadhan maya, iga raali noqda. Ah, sax ya.
Marmar waad iskaga kaayo socotiin, laakiin dee layar dhawrayna.
Maya, gabadhan aanu taariikhdeeda aqaana. Gabadhan xidigta Jarmalka baa beeshii Samaroonna magac xumo u keentay, marna Daaroodka idinku dirta, mar Isaaqa idinku dirasa, marba meel taagan. Marka anigu dee qof marka qofkiisa loo maagayaa, qof kasta haddaan anu dad haddaan gabdha caayo, dee gabdhii Dhulbahantaa qof kale u caayaya. Marka qofku dadkiisiibaa markaas la xasuusanaya. Anu beesha Samaroon dee ma aqaano, laakiin markaan qiimeeyey walaal waa dad arrinkooda ma cadda, waa yacyacood, ma cadda. 10-ka qof ee Samaroon way kala hadlayaan. Hadda Faahiye iyo Jaamacan, Faahiyahan halkan jooga iyo TikToka iyo Jaamac iyo ninkan ugaaska Samatar iyo waxaanoo dhan waa kala ajande. Midba midbuu qolalkooda waan tagaa, midba waxbuu ku hadlayaa.
Qofo wax buu ka hadlayaa. Qaar waa horgallo, qaar waa xisbiyadii ku kala jiraan. Gabadh halkan timaada iyaduna waa Somalilander. Safiya Tusmo warkeedu ma cadda. Hadda wada dadka xoogaa ma garanaysaa xoogaa, laakiin ana wey adan kugu ixtiraamaya, waa ka qalaynaya galabta gabadha sharafta leh samar.
Horta Mid baan inaadeer ku sheegayaa inaad xidigta annaka keli haate, xidigtu keli haate waa shaqsi.
Sida walaal.
Maxay ahayday markaa xidigtu keli haate inaad noo qabatiin maba ihinba inaadeer ma garat. Reerkaa dhan ee ballaaran inaad qofkaa keli haate aad u qabatiin maba ihinba, waayo sababtoo ah dee ummadda kalaa inaadeer ka ballaaran, aanan ceeb inii lahayn, cay inii lahayn, aanan ini aflagaadaynin, aanan ini caayin inaadeer. Marka in shaqsi keli haata kolley waa runoo qofka haddii la caayo dee uu damqanayaa in adeero waa anigoo kale, balse laakiin inaadeer qof keli haata waxba ha noogu qaadina.
Waa gartaa. May, waa caadi wey gabadhaas, waa may, waa reer sharaf leh reerkaas, waa iska dayranaa. Dadkaynu soo qabananaa dhammaantiin, dadkaynu soo qabananaa. Gabadha waa isfahanay, gabadha waa gabadh wanaagsan oo landheeraa oo Jibriil Yoonisa oo madax sare ah. Gabadha waa gabadh wanaagsan.
Waan ku salaamay ninkaagan Darwiish ku soo qortayow.
Walaal soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin.
Exit to the left to A453 towards East Midlands Airport.
Dhammaantiin soo dhawaada.
Aan dhownahe, bal hadalka iigu soo wareeji haddii layga horeeyo.
Walaal siida siida, adaa ugu soo bal siida walaal, siida ku hadh.
Haa walaal, anigoo beelweynta Gedabuursiya waan ku salaamay horta marka ugu horeysa.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Afar qodob baad ka dhawaajisay oon ka jawaabaya.
Walaal dee wax galabta dib baad inoo celinaysaa.
Mayane, waxaad ka dhawaajisay way kala hadlayaan iyo waxbaad sheegsheegaysay. Horta
Waa.
soo nin Dhulbahantaa ma tiid?
Haa walaal, haa.
Reer horgal baa qaara baa tiri, reer kastaba horgaluu leeyaho, adiguba shalay tole horgalo waad lahayd, maantoon baad israacdayeen. Kawdhe hay dejin hadlo, adkayso ilan adiguba waad nagu socotay, adkayso.
Waa.
Horgalaad lahayd oo qaar kaa mida adiga oo magaca iyo maamuusta kula wadaaga ayaa baarlamaanka Somaliland ku jira, laakiin maanta waad ka midowday oo 25 sanaad horgal aad ahayd. Marka inaadeer waxaan kuu sheegayaa calankan aad sheegaysidna, calanku dee reerkan Sheekh Isxaaq male, calanka xaggii lagu sameeyey, xaggii lagu soo abuuray, xataa adaa ku jiray oo odaygaagii ku matalayay ee sharafta lahaabaa ku jira oo saxeexay maalintii oo u jooga.
Adigu walaal waa chapter dheer dee, waa taariikh fog, maanta dhan waqti ma hayno.
Idhageyso, taariikhda fog baa laga sheekeynayaa.
Adigoo Naciime Ibraahina oo gabadh Soomaaliyeed oo Samaroona
Anu walaal Samaroon ma ihiyo, Siciid baan ahay, dhegeyso. Ismaaciil Siciid oo Samaroon baan la dhashay.
oo Gudabiisay iyo Samaroontu miyaysan isku mid ahayn? Sodii haddana
Isku
Maya, waa Gadabuursi, waa Gadabuursi.
inaadan anu naag xeeb jiro oo Ismaaciil Siciid aan ahayn. Dhegeyso.
annaga yaab aragnay.
Horta samaroonta iyo gudubiirsagu isku mid soo maaha?
Waar Gadabuursigu waa naanaysay, dhegayso dee, hartidiyo mayna isku daaro miya, isku mid maaha lama oran kare.
Mise waa kala laba oday?
War waa isku mid, laakiin dee way kala baxaan baan u malaynayaa. Waa laba qabiil midhaa.
Ma inaa fahmaan doonayaa wadarwiishow, samaroonta daanu waxaan u aqaanaa gudubiirsiga samaroon, midna naaneys baan u aqaanaa, midna waxaan u aqaanaa waan malanayaa.
Waar Gadabuursi dhaga magaca noo sax, Gadabuursi dhe, Gadabuursi. Amba waxaa tidhahdaa Siciid
Gudubiirsi.
Gadabiirso maaha, Gadabiirsi.
Daauud dhe, amba Siciid Daauud iska dhe, Siciid Daauud iska dhe.
Ilaahay garanaya dee, haddana anigu soonigan ay saxayaanba anigu qudhaydu ma garanayo dee, anigu isku mid baan moodayaaba dee.
Alla yaqaan.
Ciisuhuna xaw ka soo galaa? Ciisuhu xaw ka soo galaa markaa?
Haa walaal, waxa weeyaan anuu Ciise kuma weydiina, Gadabuursi baan ka hadlay. Inaadeer marka aad leedihid calankan Isaaq baa leh, calankan Isaaq male.
Adigu walaal, adigu ma Somalilander baa tahay mise ma tihid?
Inaadeer anu Somalilanderna mayi, Awdanna mayihiyo, Jabuuti baan anu ka soo jeedaa. Ilaahay baa qoomiyad ballaaran naga dhigay ilaa Itoobiya.
Waayahay, gudubiirsaga iyo samaroonta noo kala qeexbal.
Walaal waxaad ii kala waxaan kugu kala qeexaynba waa iska caddaho. Waxaan ku yidhi Daarood markaad tahay, anu waxaan ahay Siciid baan ahay. Markaad Harti tahayna waa Samaroon, waa laf kamida soo Harti maaha.
Samaroon iyo gudubiirse ma isku mid baa mise waa kala laba oday?
Waar isku walaal, assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Daarood iyo Harti ma isku mid ba? Daarood iyo Harti miyaa isku mid miya? Odaygii Daarood soo Harti ma dhalin?
Hal
Hal oday waaye dee Samaroon iyo.
Wareedhe, wareedhe, anaa fahmaye, anaa fahmaye. Eeg Looyaanow, waxay ka wadaa Gudabiirsaygu waa jilib, Samaroontu waa jilib Gudabiirsayga ka mid ah baan u fahmay anigu.
Waa kaa Fariid.
Waa inan wiil, waa inan wiil miya Samaroonta?
Haa, waa inaan wiil ahaa dabcan, haa.
Inan wiila markaa.
Ha, waa Siciid weeyaan, Gadabuursigu waa Siciid Daa'uud.
Dee meesha mataqaana Looyaanow
Markaa gudabiirsagaa sarreeya dee, macnaha sida anigu
haa dee haa.
Ha, dee sida Harti may, sida Daarood oo kale weeyaan, Harti oo kale maaha.
Siciid Harti oo kale waay. Dee Daarood anigu 10 nin baa ka soo degaaya.
Maya, ninkaan marka ugu horreysa maxaan dhahayaa markaan Samaroon ama wax oo dhan isku daraya number one, taas hore inaan ogaado.
Dee Siciid Daa'uud baad dhahaysaa walaal.
No, Samaroon baa ka horreysa.
Samaroonka ma horeysay, Samaroon waa wiil lasii dhalay.
Okay, taasaa ka dhacsanayn baa annaga markaa qodaya Dhulbahante.
Ha, Ilaahay unbaa badiyey, waa wiil lasii dhalay.
Marka adigu Naciime kor baad ku hadhasaa.
Anu kor baan ku haraya, Siciid baan ku haraya. Markaan anu Siciid joogo, isna Siciid buu joogaa, isagu Samraan buu noqonaya, anigu Ismaaciil baan noqonaya. Waa walaalkaygii iga yaraa weeyaan.
Haa, sax sax.
Sida ay u kala yar yihiin ninka Majeerteen iyo ninka Dhulbahante, siday u kala yar yihiin baan u kala yarnahay oon u kala weynahay.
Ay waxay ka wadaa dadkiinaan fahmin. Halkaa waxay ka wadaa example oo kale waxa weeyaan Looyaanow.
Anigu waa fahmay gabad, waa fahmay anigu.
Haa, waxay ka wadaa example oo kale Koombe, eeg, Koombe iyo Harti. Hadda Geri Koombe example oo kale, Geri waa Dhulbahanta adeerkii, soo ma ogid?
Koomba kablalaxdee.
Adeer buu noqonayaa, haa.
Haa, marka wax noocaas oo kale weeyaan, xoogaa buu ka yar degaya, kana faraxsan oo badan oo hoos u dego oo kana yar.
Markaa gudabiirsagaa sarreeya dee. Markaa gudabiirsayna yuu galaa.
Dabcan haa.
Gadabuursida wuxuu galaa Cali Madaluug buu galaa, muxuu galaa? Cali Madaluug buu galaa, oo Cali Madaluug Dir buu galaa. Abtirsiintu ma baado.
May muhiimadda walaal aha.
Hadeerte ma hadeerte waxbaan fahanay, waxbaan fahmay kulle anigu hore umaan aqoonti.
Maya, waa chapter dhan dee. Maya, Maya, Samaroon iyo Gudabiirse waa reer sharaf leh.
Ha.
Waa anigu xoogaa barnaamij yar TikToka marmarda waa iska yar, marmar baan waxaa ila tagaa mawjadda
Tii xidigtan kaaga jawaabayaa Darwiishow oon u soo koray, afar qodob baan kaaga jawaabaya.
walaal.
Tii xidigtan kaaga jawaabaya. Horta waxaa tiri xidigta Jarmalku dadkii bay nigu dirtay. Annaka xidigta Jarmalku walaal dadkii nagumay dirina, dadku iyo markay na soo doontaan gabadha noogu afdheere noogu aftahansani ee dadka dhirbaaxada la dhacda weeyaan. Waxaan kuu masalaynayaa Daarood bay nagu dirtay baa tiri, annaka Daarood nagumay.
Dee gabdhihii oo Daarood oo dhan way ka adkaatay.
Idhegayso inaadeer Darwiish aan soo dhigay macaan, inaadeer macaan idhegayso. Soomaali baynu wadanahee, Soomaalina waa lagu wada jiraa TikToka. Inantii aflagaatootay ee ku horreysay naag Dhulbahantoo Buuhood leeyahay ay Gadabuursi garac ku sheegtay inaadeer, tiibay xidigtuna ka xanaaqday oy dhulka jiidjiitay naagii Daarood oo dhan. Ma fahanti? Taaban anu taaban kaa leeyahay. Waxaad soo hadal qaaday dad la haysan karo miyaatiin? Annaka dad la haysan karo ma nihin. Annakiibaa kala jaban inaadeer. Qaari waa Awdal, qaar waa Somaliland, qaarna waa sidaydaayoo kaleo, labada midtoona maaha. Hadda hadalkaygu maa kugu dhaadhacay?
Dadka Boore, eeg walaal, dadka Boore ma jooga magaalada weyn ee quruxda badan ee shidan ee dadka populationka badan waa wadankee ka tirsan yihiin? Ma Soomaaliya mise waa Somaliland?
Walaal, qaar baa ku oranaya anaku Soomaaliyaan ka tirsanay, qaarna waxay ku oranayaan Somaliland baan nahay oo calanka baan ku hoos dhalano. Adeerkay Axmed Guri waxaa sameeyey odaygii, maxaa la idhaahdaa, Boorame calanka soo sameeyey, magaciisii waa iga lumay, xataa aniga iga ma garanayni kowdhe. Marka inaadeer dadkiibaa laba kala ah.
Ma odayga Siciid Harti dee, odayga Siciid Harti. Horta xildhibaankii ma la soo daayey?
Siciid Harti ma sameyna, wuu ku waa lagu heshiiyon meesha, laakiin.